Daahir, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta aad maanta iigu marti tahay.
Aad baad u mahadsantahay Daaha, masha Allah, tabaaraka Allah. Weligow waad igu qabatay oo nin aan saaxiibnahayna waa tahayo, anaan waxba kusoo talagelin baad igu qabatay, laakiin shaksi aad u qiimo badan aadaan u jeclahay, ilbax ah, macno badan agteeda kale ayaa tahay oo aanan dhaafi karin inaba Allaha ka dhige. Waad ku mahadsantahay inaad igu soo dhaweysa barnaamijkaaga muxuu ahaa badweynta ah ee aad meel walba taabato, waana kugu hambalyeynaya inaad kusoo biirto Muxuu ahaa baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Daahir, waa kaa qaadnay. Bal waxaad naga warantaa wixii aad ka ogtahay bal fanka, sidee yaa u kala haysa badnaa, sidee ma garanaysaa abwaanadu u kala qaalisanaayeen, u kala horumarsanaayeen, yaad ku tilmaami lahayd xidiga abwaanada?
Daawo, waa su'aal adag.
Waay.
Sababta oo ah hubaal abwaano badan oo Soomaaliyeed markii ay hadalkan dhegeystaan, walow dadka Soomaaliyeed sida uba samaysan yahayo aanay waxba isu ogolayn, haddana maadaama aanan ugu jaar la ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed
Waa sax. Ahey. Waaba ha hey.
oo halka ay ku kulmaan ama shaqadoodaba dee aan dhinac ka deganaa.
Waay, hobolada Waa Beri.
Hobolada Waa Beri iyo qaar kale waa meesha dee tiyaatarka waxa riwaayad kasta oo lagu dhigay keligood kumay dhigi jirin, kuwo kale way ku dhigi jireen. Waxaan isleeyahay shaksi tilmaami kara se waxaad ii u dooratay baa meesha ku jira, ii dooratay aniga.
Ahey.
Walow markaynu kala saaro fanaaniintu, markaynu fanka isu keenno ee aynu ka eegna dhanka abwaan, fanaan, marka la yidhahdo hobal, marka la yidhahdo hobal ama hoballo, macnooyin badan baa soo gelaya iyada qudheeda bada. Laakiin marka aad wax iga weydiiso, bal mathalan ka soo qaad abwaanadeennii Soomaaliyeed, inta aan abwaano naqinay waxay ahayd intii riwaayadaha lahayd, intii heesaha, inta aanu naqaano gabyaaga iyo waxba dadku sidaa imika uma qiimeeyaano. Waa dadka riwaayadaha iyo heesaha sameeya. Ujeedkaaga inuu sidaa yahay baan filaya.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
Marka Waxaan u malaynaya waa abwaanada soo maaha?
Waa nasiibta. Ahey.
Waa abwaanadu horta Soomaalidu waxaa la sameeyaa.
Waan kaa dhex galay, nin aan aad u jeclaa baa jira, Kaariya la yidhaah.
Maxamed Cali Kaariye, abwaankii Jacaylka.
Cali Kaariye. Abwaankii jacaylka. Horta maxaa loogu bixiyey, Daahiro?
Waxaa loogu bixiyey nuxurka marka jacayl laga hadlayo. Wuxuu ahaa nin nuxurka taabta jacaylka, waayo isaga qudhiisa ahaa heesuhu marka la samaynayo iyo gabayaduba iyo xataa xigmadda hadalka marka tix iyo tiraabo marka laga eego, wax waa wax ku quseeya, waxna waa wax mala awaal iyo fictiona oo shaqo ama wax shaqo. Isagu wuxuu ahaa dhinaca jacaylka markii la yidhaahdo, wuxuu lahaa, ma garanaysayey niow, isaga qudhiisa wax jeclaa.
Waay, mise qudhiisa?
Isaga qudhiisa wax Jeclaa.
Ayuu ku dhacay jacaylku.
Aad weliba shankaroon. Heesihiisu waxay ahaayeen heese isaga ka dhaba. Taasi marka waxay keenaysay in uu meel aysan dadku arkayn inuu wax ka taabto ama uu wixii macaaneeye xitaa ilaan isagii bay hayaane. Iyagoo safar ku jira, safar, iyagoo safar ku jira oo Nigeria berigay tegayeen, fanka ordaansin aan adduun aan usoo qaadanay qaaradda Afrika aan soo qaadaynay ee kabeebeyda baasha la yidhahdo ama hurdadiidka. Waa dhinaca daawo adigu dee mataqaanida reer Jabuuti waa tabaan koogahayo, waa ciyaaraha.
Anagu markii dambe de fanka waa nagu cusbaayo.
Haa, dhinacan dhinacan niikadan.
Ha, dhinaca nikadan.
Anagu meeshan sayliciga iyo bahashan la yidhahdo magaceeda Werwarada iyo haddii waa saa taqaanaa, waa la isruxayo, cirkaa laga soo riday, koobka ku qaadnayo qiimeeyo oo ay dadkan Soomaali Bantuuga Ciyaaraba ma hagaagsanaateen, durbaanba ma hagaageen haddaanay nagu jirin, ila nintooda waa loo ogolaadaa marka.
Werwarada. Werwarada iyo Waa gartay. Waa sax. Dee nimanka
Laxamadoo kale iyagaa ugu sarreeyey Soomaalida, soo ma ogid? Marka waxay ahaayeen door la yaab loo. Marka beriga markay Nigeria tageen, dhexda iyadoo lasoo socdo ayuu hees sameeyey oo ahay mathalan kuu soo qaadaya. Sabab waxaad i weydiisay waay loo yiri abwaankii jacaylka. Afar bay ahaayeen, shan bay ahaayeen raggu. Waa abwaankii jacaylka, abwaankii marka qiimanta waxaa la yidhahdaa idaabiga, af Carabiga idaabiga lagu, af Soomaaliga tolo maxaa lagu yidhahdaa? Sida Hadraawi kale wuxuu ka hadlaa hooyada, gabadha, waxyaabaha dumarkeena sharafta leh iyo wixii lamida.
Marka Carabi waxay noqonaysaa idaabi. Arrimaha bulshada aan dhahno, arrimaha bulshada oo kale waa Hadraawi. Xasan Garay oo kaleeto bay'adda cid uguma tegi jirin. Marka bay'adda laga hadlayo, dhir
Environmentka oo kale, dadkan ha ana garanayn dadka ha.
Looguma tegi jirin. Awr doobiyaye iyo naqla degay iyo geel dhalay iyo ari barqadii dhirga oo fariista iyo gal xareedig buuxdo oo geed hoostii iyo laamihii isku baxay sidaa iskugu laalaada iyo yani Cabdi Iidaan iyo Gaariyo iyo waxaan markaan leenahay waa intuba Singub iyo hadda anigu waxaan markaa sheegayaa afartii nin loo aqoonsaday la yiri one, two, three, midba meesha yeeshay aan looga dabagelin. Singub oo kaleeto nin bad ah buu ah, weliba xidigayaal ah. Faalka iyo haddii laku reeyo xidigaha iyo waxaasuu mucjiso ku ahaa. Laakiin Daahow, abwaankii jacaylka, markii ay abwaaniinta Soomaaliyeed isla eeganay wax isla arkeen, waxay yidhaahdeen Kaariye.
Kaariyaa lambar one.
Ayaan laguma haysan.
Maxay ku siiyeen markaa?
Waxay ku siiyeen hal mithaal baan kuu soo qaadaya. Jacayla jid waddaa la soo socdaa. Shankaroonna wuu jeceliyey. Muqdishay joogtaa. Iyadoo lama socoto. Gaari baa la saaran yahay sabaaxa. Dhexdaa la soo socdaa. Wuxuu ku maqan yahay isagu Muqdisho ku maqan yahay intaa. Fanaaniintii oo dhan waa berigii Fayruus ninkii qabay tiyaatarka markaa haystay ay soo dhimanayeen. Waqtigii gaarigii la rogmaday, mase shil gaari kala ku dhacay, waa kuwii soo baaba in badan baa ka dhimatay fanaaniintii howlada waa beri. Dhaawac weyn baa na gaaray beriga fanaaniinteena gaaray. Marka isagu geeridii iyo wixii iyo xanuunku dabcan wuu hayaa, laakiin halkii buu ku maqan yahay, Muqdisho ku maqan yahay oo gabadhii joogta talow maxay ku dambaysay? Xoogaa weyn isku dhacoodina wuu badnaa labadooda oo huwa jacaylku hadduu bato isku dhacaasuu leeyahay.
Waa sax.
Waxalku weyn hadduu tufraha ka bato waa dhibaatadiisu leeyahay. Dhexduu soo maraya, wuxuu yidhi: "Jacaylaan dhammaan baa dhexda iigu maran oo kii hore ay dhaawacay kana way igu dhaatee." Isla gaariga naftirkiisa ayaa lagu soo saaray laxanka. Waxaan jeclahay laxanka waxaa saaray ninkii la dhihi jiray magaciisa hadda dhintay isaguna, Rabbigay ha u naxariistee, ninka heesaha laxnada isbedbedela ugu badan, magaciisa baa ii yar jaraye, heesta Beledweyne iyana laxanka saaray. Wuu soo dhici doonaa magaciisu, Allah u naxariistee. Ayaa wuxuu sameeyey nin la ilaawo maaha, laakiin inta waan yar gaboobayo waxbaa iska kay dhaafdhaafayo, nin la ilaawo maaha. Marka waa Qaarey, Qaarey baa saaray. Laxnada noocaas oo isla rogana inta badan isagaa lahaa. Waa fanaaniin way jiraan laxamiistayaal badan oo khatar ah, laakiin dadka heesaha isbedelo sida Beledweyne oo kale dhowr jeer isbedelo oo kaleeto ninka ugu badnaay oo ahaa. Marka dhexdii uu soo socday buu bilaabayo gaarigii heestii uu waday ee ulaa jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano.
Codkaagaaba, Daahirow.
Ha.
Daahiro, codkaagaaba caadi ahaynba.
De waan dhex joogay.
Waan dhex joogtay.
Marka waxa cajiiba, marka intaa markuu waday buu wadaniyad ku daray haddana jacaylkii ku dhex jira. Wuxuu yidhi: "Allahayow dandandararararan iyadoon dhiman dhaban quruxsan oo ladan kalgacaylkii oon dhicin weliba dheeri sii koray, weliba sii kordhay dhulkiiyo barwaaqa dhammaanteena nabadge dhammaanteena nabadge."
Isagaa lahaa Markaa heesta.
Kaariyaa dee.
Kaariyaa leh.
Ha, markaasu wuxuu leeyahay Soomaaliya dhankeedii eg hadda xagga wadaniyadda haddana Soomaaliya dhankeedii dhawaq qurux le mooye dhiila kama sugaaye. Eg hadda wadaniyadda Soomaaliya dhankeedii lalalala muxuu yidhi horta? Dhawaaqon la mooye dhiila kama sugaaye. Walba un Allah iyo walba iyadoo dhiman dhaban quruxsanoo ladan jacaylkii oon dhic dhulkiibu u ducaynaya, haddana ducuu ku gabagabaynaya. Marka wuxuu ahaa nin jacayl dhamaystiray. Hees kala haddana Shankaroon markuu baranayay, anigu waxaan weydiiyey Cabdiqays. Waxaan weydiiyey, eg, Barre Maxamed Fiidow Hanuuniya Saalax Qaasim halkan ula jooga Saalax Qaasim. Marka waa isla meel moogta iyagoo wadadiisa wada og. Waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi, waan intaba isku su'aal isku mida weydiiyey. Hees maya Shankaroon say isku barteen way joogtaa, Ilaahay waana salaamaynaa fanaanadeena sharafta leh ee xasuusta kule jacaylka iyo fankaba Maraykanka joogtaa sida laygu yiri. Marka waxay igu yidhahdeen Hadraawi oo Dir Dhaba jooga ayaa wuxuu u soo ayaa bartay, arkay Shankaroon oo heesa. Dadkii fanka watay, fanaaniinta watay oo aadan u qiimaynaa qiimayntii wixii dad siday isku barteen. Dabeetana hees bay ka duubeen. Waxay u soo dhiibeen marka Hadraawi oo ay aad saaxiib u ahayn, Ilaahay ha u naxariistee labadoodaba, ee Kaariye isagoo Boorama jooga ayaa cajaladii u timi. Marka cajaladii laga duubay Shankaroon, dabeetana waxaa dhegeystay Kaariye. Kaariye intoonu iyada arag ayuu jeclaaday codkeedii, wuu kaga dhigtayba. Sidii bay fankii ku soo gashay oo halkaa kaga timid oo Diri Dhaba, iyadoo reer Diri Dhabay ahayd, Xamar timid, Hargeysa timi, fankeenna ku biirtay. Sidii bay fanaanad ku edna gabar aad u qurux badanna way ahayd Shankaroon. Ilaanteedii anigu waan arkay xilliyadii da aan kuu sheegayay way ga waaweynaayeen.
Halkan baan u malaynaya.
So waxay ahayd anigu dhigo Maraykankan ku maqlay, halkan kumaan arag iyada iyo Mandeeq iyo dadka quruxda ah, mucjisada ay ahaayeen, mucjizaadka ay ahaayeen. Dabeetana markii halkaa la marayo ayuu isguursadeen bergii dambe. Way isguursadeen. Markay isguursadeen ayuu Hadraawi ninka la yidhaahdo Kaariye ayaa wuxuu ku soo noqday isagoo marka cajaladda marka loo keenayo meel maqaayad ah ama baar ah ama lagu yar qayilo oo Boorama ku taalla oo maqaayad ah oo geed weyn leh ayuu hoos fadhiyaayoo cajaladda loogu keenay, Hadraawi usoo dhiibay. Dabeetana sidii de waa kan ku jeclaaday, geedkii wuu kusoo noqday markaa malaa dhowr iyo toban sanad dabadeed. Maqaayadii meesha ka, laakiin geedkii ku yaallo ayuu soo fariistay. Dib marka xasuus, marka isku dhacna waa jiraa, isku dhac mar walba isku dhac baa jira, ilaa anigu waan ku dhex jiray moogtahay oo fankan ku dhex jiray. Isku dhacaa badan waa la isku soo noqdaa, dib waa la kala tagay. Marka ugu dambeeya Markii ugu dambaysana Daahow markay dhimanaysa iyadoo nin kala qabo oo isaga adinkiisa muxuu ahaa Cabdikaariye, iyada sakaraadka muxuu ahaa, nin kala qabay markuu dhimanayay Nairobi ku dhintay, isagoo iyada barkan ayuu dhintay.
Aad iyo aad.
Eegada jacaylkii heerkuu gaarsiisnaa way u xeerinaysay ugu yaraan iyadoo ninka Ninka qabaa nin ilmax uu ahaa.
Jacaylkii Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyadoo maqaayadii buu fadhiistay, heestan u qaado.
Ninka ugu heesaa aad jeceshaad leedahay codkiisu waa macaan yahay ee heesi jiray amba imka heesa?
Imika heesa.
Imka heesa keed siin lahayd, keed u jeceshahay?
Codka meesha laga
Hadday gabar tahay iyo hadday nin tahayba.
Yow, horta dadku waxay yidhahdeen horta waxaa fiican fanka dadku inay fahansan yihiin. Waxaa jira meel laga heeso.
Waa run, dadku inta dad badan ma fahansana.
Ma fahansana.
Ma fahansana.
Dadku meesha laga heesay waxa la isku dhaafo ma fahansana.
Ma jiro, ha qofku daadaan Ha hobbi lahayn amba.
Mawdii. Ha, ama af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdo hangalaysi. Dadku islama fahmansana. Haddaan hadda yidhaahdo jacayla, haddaan yidhahdo iyo haddaan jacaylaan yidhahdo, waa wax fidsan, waa flat.
Ahey, midna halkanaa laga
Mid kuwa waxay marka odhanayaan waxaa horta sideedaba codka waxa marka laga yimaado teembada, tembo marka laga yimaado, qofka horta waa inuu teembada la qabsan karo. Laba, waxa xiga ee fanaanka ama fanaanada laga eegaahay waa hangalaysi. Waa taa aan kuu sheegaya, ibni aadamku waana la bartaa hadda oo Maraykanka iyo dad la baraya waan arkay. Haddaan hadda yidhahdaa marka xalay gelin dhexaad maaha, waa meel ka hooseysa, waa meel ka hooseysa ayaa oo Ilaahay qofka Xaliimo Khaliifoo kale iyo marka iyo Maxamed Saleebaan. Anigu waxaan qabaa hadduu nin la yidhaahdo dadku aysan ila qaadanayn, waan hubaa dadku inaysan ila qaadanayn.
Maxamed Salaamaan Tubeec.
Maxamed Suleymaan oo la yidhahdo boqorkii codka. Waan hubaa dadka wanaagsan qaaday. Nin la yidhahdo Buunis mataqaanaa?
Buunis ninkii indhaha miya?
Hal ilaa ah ee hal Jabuuti jooga.
Haa, Jabuuti joogay ee markii dambe Hargeysa yimiday ya.
Anigu markaan idhahdo cod hal la eego qofeed ku jira meesha laga eego cod, nin anugu ninkaasoo kale maan arag.
Ninkaa Maxamed Salaamaan Tubeec.
Maxamed Saleeman Tubeec dadku soo umaysiinin oo boqorka codka lama yidhahdo. Ismay soo gaarin horta.
Waar
Maxamed Saleeman qof la celin karo. Yani fanaan wuxuu ahaa meel Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Buunina nin aad u macaan macaan.
Caadiba ma aha marka fanka loo
Nin kale isaguna hees ku heesi jiray, oran jiray webigii qaadayba.
Absolute, waa fanaankeyga. Waxaa la yidhahdaa Axmed Abubakar.
Axmed Abubakar, ilaa u naxariista, ninkaasina nin caadiya mu.
Waliba wuxuu fanaaniinta kale kaga duwanaa inta badan ee codad kale anigu jeclahay Maxamed Axmed iyaan jecel. Anigu dadka waxaan ugu jeclahay isaga Maxamed Axmed iyo dadka lamidkaan jeclahay Xasan Aadan.
Axmed Xasan.
Laakiin
Ma kala dhici jirin.
Laakiin Axmed Day wuxuu kaga duwanaa heese Raxmar nuu lahaa.
Waan gartay.
Laba walaala dharirarara wada jeclaade dharirarara Leyla iyo Luula.
Ninkaas caadi Waxaad moodaa codkiisa codka Qayr caadi.
Waxaa iska lahaa riwaayadda Qayr caadi. Wuxuu lahaa Suudani Suudani.
Suudani Suudani, exactly.
Riwaayadda waxaan jeclahay Nuurudiin baa iska lahaa. Cabdulla Nuurudiinka wariyaha ah inuu lahaa baan jeclahay riwaayadda. Marka heesaha reer Xam isagu wuxuu ugu duwanaa marka halow iyo halow.
Halow, haa.
Ee Qaahira ma joogtee casuumadde, ma joogtee, ma joogtee casuumadde, ma joogtee.
Dumarkana yaad siin lahayd?
Xaliimo Khaliif Magool loogama daba dhufan karo. Loogama daba Ha, loogama daba dhufan karo.
Waad asiibtay. Waad asiibtay.
Ha. Abtina waan u hayaa dadkii, abtina waan u hay dadkii aysan dhihin.
Dadku abtiyo ehel bay isku wada yihiin. Laakiin ma waad asiibtay. Qof ku haystaa, qof ku haystaa.
Waxay lahayd Daahow horta wax waa hiddo, waxna waa hibo, waxna waa barasho. Inantaasi labay isku darsatay. Hibo iyo hiddo. Hibo haddaad maqasho waa talent. Hiddana waa waxaad asal u leedahay. Hooyadeedaa sidaa ahayd. Yaa cabti waa mataqaanaa? Hanuuniye Cabdiqaadir Jubba.
Cabdiqaadir Jubba waa.
Gebigoodaba Sayid Khaliifa waa hal famil oo kooban oo hoose, absolute.
Markaa waxay ka soo jeedaa.
Waa hiddo.
Waa hiddo.
Hibana way leedahay oo Ilaahay sideedana talent bay ahayd oo hidday u lahayd.
Ilaahay codkiibu siiyey.
Waxaan haddana hiddana way lahayd, hibana way lahayd. Marka taasaan siinaya barnaamijkan inaanu dheeraaday baan malaynaya.
Waayo, waan iska soo gaabin doonaa insha Allah. Marka maxaad kalood ku darsan lahayd baad malaynaysaa?
War dee waxaan
Aad baad uga halkan uga soo marin lahayd dadkan cusub imika fanka cusub kusoo biiray, dhalinyartan dambe, ya maxaad kula talin lahayd maadaama
Horta kow, intaan intaa gelin waxaan leeyahay walaalkay Daaho aad baan kuu salaamaya, saaxiibkay aad igu qaaliyo. Waxaan leeyahay barnaamijkan subscribe gareeya si aad noola socotaan.
Daaha Media.
Daaha Media.
Daaha Media, ha.
Aad Waa nin qudhiisu waa bado.
Ogsoonaada.
Horta dadka inta badan reer Xamarku kala socdaa, reer nin reer celiye maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijyadiisu waxay noqon doonaan barnaamij fanka, suugaanta, siyaasadda u faa'iideeya.
Dadka u faa'iideeya, Dadka u faa'iideeya.
Laba, maxay ahayd Haa, waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego oon idin idhaahdo, horta subscribe dheh, follow dheh.
waxyaalo badan laga aqoon laga karsado. Dheh.
Haddii la ku reeya maxaa kaloo raaciya? Like dheh.
Like dheh.
Haddii la kor noo qaado, share.
Share dheh. Share dheh.
Intaas waa intaa.
Waay.
Maxaad kaloo dardaarmi lahayd dadka? Fankaynu ku jira iyadoo dhaafi mayno.
Waa run.
Waxaan leeyahay fanka sidaa ha loo dhaamo, fanka sidan ha loo dhaamo oo war waxaan aynu aragnay hooyo ruunay ruux, hooyo ruunay wax raran ruux ruux ruux, alla aabow ma iska hooya, alla hooyoy ma iska carara.
Aad iyo aad. Haye haye.
Waxaa fanka ka daayo oo kolley dishee si wanaagsan ha loo aaso oo in wada cidla la kaga tegina oo hagaajiya intaa maroran lahay kaga tegina.
Xikmadna ku heesa.
Xikmadna kuwaas waa intaa dee macnaheedu kolley dishabe war silaca ka daayo oo walbasaani u maaragtay aasa. Waxaan halkan doonayaa inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan ka ammaanayaa abwaanadeennii hore, suugaanyahanadeenii, fanaaniinteennii hore, saaxiibkay Cabdinuur Allaale hadduuna dhegaysto, Aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Saciid Intifaac.
Jabuuti jooga baan u malay hadda.
Saasaa filaya.
Ah, saasaa filaya.
Waxaan kaloo leeyahay Cabdiraxmaan
Inta Jabuuti maxaad yaad ka salaamaysaa?
Cabdiraxmaan Saciid Intifaac, Nimca Cali Muray. Waxaan kaloo salaamaya Dadkii Reer Cali Muray oo dhan.
Dadka soo wada joogta dee. Ah, dadkaagii.
Waxaan kaloo salaamayaa Ubax Cumar, Ubax Idris Cumar Geelle oo walaashay qaali ah. Waxaan salaamayaa Sucaad Maxamuud Xarbi Faarax. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Jabuuti, fan, suugaan, isboorti, siyaasiyiin.
Aad buu jecel yahay fanka reer Jabuuti soo guubay.
Absolutely.
Aad iyo aad waa dad fanka dhiigga kaga jirto.
Aad buu Soo Ibrahim Galle iyo dadka yimid baa nooga yimid.
Waxaan garanayaa Tuuga la geli jiray, tigidhka waxa lasii iibsan jiray, lasii goosan jiray.
Tiyaatarka idinku yaraa, laakiin shineema odayo.
Laakiin markii dambe waa lisan.
Wanta tiyaatar ma dhisatay?
Waa lisan, waa lisan.
Shineema odayo umaama ogaayo durma buuxsantay.
Markii dambe
Ina waa dalacday.
La gaariya baad ogato. Imika waa la dalacay, magaalada magaalo weyn bay noqotay Jabuuti, waxay noqotay caasimad bay noqotay ilaahay.
Kaad Maris baan aad u salaamayaa.
Exactly.
Ciidamadan salaamaya.
Marka Imika waxaa jira dhalinyaro badan oo imika usoo baxay fanka baa jira oo heesaha hirgalay kusoo baxay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa nii iman doonaa hadda, waa idiin iman doonaa, ma waa nii iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya, salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa walaalkay Daahir Socdaal Abtidoon.